Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkan Qadar Friend. Channelka soo booq, subscribe noo saar, laagtaada waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel sir uu fog inoo gaaro. Maanta barnaamijka barnaamijyada hore uu ka duwan yahay. Barnaamij ah xalay 7dii saac live ah ka daawaday waaye. Markaas kadibna damiirkayga iyo maskaxdaydu uu isii weysanaa ka aamuso oo dhaho maxaa iga gal oo ka gudbo, waa ka aamusi waaye. Midda koowaad oo markaas saa kurdada kasoo toosayba muuqaalkan inaad sameeyo go-aana ku gaar. Muuqaalkan haddii tahay gabar Soomaaliyeed mise dumar Soomaaliyeed mise hooyo Soomaaliyeed oo ka hor imaado muuqaalkan, wuxuu xaq uu kaaga mudan yahay. C maanta barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay gabarta eed Xiis Xarago. Yes, waa wada taqaanaan Xiis Xarago. Dadka aqoonin Xiis Xarago waa xaaska Nimcaan Hilaac, alfanaan Nimcaan Hilaac. Marka ninkii alfanaan Nimcaan Hilaac ahaa waxay dhahday wuxuu iga doorayey baasaboor iyo lacag, aniga intaasna ma haystiye dhahday Xiis Xarago gabarta la dhahaa. Marka gabarta xalay afkeeday furatay. Dhibaatada kaleento oo dadka gabdhaha dumarka kulli dadka dhan, dadka ragga xitaa kuwa aqliga saaxiibka oo diirka naxo ku yaalo ee ka xumaadeen, maxaa waaye ninkii heesti qaadayay, ninkii dumar u haysto nacas iyo maxay ahayd qof xun. Horta ninkaas asaa nacas. Ninkii heestii qaadayay, ninkii heestan qaaday, haddii ooba saan u dhaqmay, maxaana noo yaalaa sugaynahay dheheen dumarkii. Marka hadhow hadhow Faaraxyaalow, Faaraxyaalow, aa idinla hadlo. Aniga nin kalintaa ahay oo laakiin idigu fikrad ma ihi, inta anigu fikrad ayna ma aqaano. Marka hadhow markaa dhihi doontaan gabdhihii Soomaaliyeed niman ajaanibay raaceen, niman hebloobay raaceen, niman Jamaicanay raaceen, waxay adinkeediiga arkeen waay muusaal haddii been layska sheegeyn. Midda kale inta ka dhawaajisana maxaa waaye, maxay dhahday Nimcaan Hilaac markuu ku ag joogo aa qabato fartaan aa afka u gelis ninku qaniinaa ma ahna isleedahay. Yes, oo waxay dhahday anigana weji igula noolaay dadka bannaanka iyo meelahan wejiyo dadka kula joogay. Midaas horta midaas waa uu ceeb ninka la yiraahda Nimcaan Hilaac, asoo Nimcaan Hilaac soo shabciyad weyn aan wax kasoo horjeeda jirin oo shabciyad weyn lahaay. Horta kow sharaftiis maanta meeshaas ku dhammaata. Ani aaminsanahay aniga nin intaasoo sana a taageerayo ahay. Maanta waxay ka bilaabato anigaasi waxaa isku sheegeen malaha, taageernimadeeda waa kala noqday ka aniga ahaan, intii ku raacsanna ayakaa og. Okay, waxa way jiraan xoolayaal xaaskoodina weji gumacan kula dhaqmaayo, dadka kaleento wax iska gelinne, ragga ficiisna u qooro salaaxayo way jiraan, way buuxaan, waa lawada yaqaanaa. Marka waa kana muuqaalka kaana idiin saari doonaa. Marka ay isla daawano kadib, markuu muuqaalka dhamaada isku soo noqon doonaa.
Nasamaaha ruuxii haween nacabu haystaaye ninba maaha ruuxii.
Weligii maan jeclaysan gurigaaga yaa murahaaga inaan soo hadal qaado, laakiin maanta way ka fursan weyday. Waxaad happy ku tahay in ilmahayga la dafiro, waxaad happy ku tahay in adiga lagu ammaano, ana lay caayo. Caa inan baa tahay, awlaadna waa dhashay, Ilaahay xaqiisana waa u simannahay. Laakiin anu dulmi kaamaan gelin, anigu dulmi kaamaan gelin. Waana aamusay intaad xanuunsanaysay, inta hooyadaa ku inta kadana waan kuu samray. Soomaad garan inaad tiraahdo ninkii rikaartayso ood rikaarto ku hayso, tiraahdo haddadaa video noocaasa duub, haddadan sidan samee, haddii kale saan baan sameynayaa. Maanta halkaas maanta Ilaahay iyo asagu iyo anagu Ilaahay waa u simanaha. Baasaboorka maanta lay dhaafsaday iyo hantidaa maanta lay dhaafsaday Ilaahay agtiisa waxba kama. Macaan Cabdiraxmaan Xasan waa ilmahayga aabihii. Qof ka khiyaamo badan ma jirto, weligiina dareemi maysid, weligii daacad baad moodaysaa. Waaya aniguna xaq uma lihi noloshaa horeyaan ka hinaaso, bkas waan ugu galay reer dhisan intaan dumiyo anaa labada dadhow anoo anigu tanaasula waa qaata, waan qaatay. Sidii bay hawshaydii ku dhacday, sidii ayaa hawshaydii ku dhacday, waan qaatay. Aabbahayna sidii buu ku yidhi, aabbahayna wuu nala qaatay. Wuxuu maxaa miidhiyadii waxaa naga galay haddaad labadiinaba isku qanacsan tihiin oo labadiinaba happy isku tihiin, maxaa miidhiye iyo dadkaas iyo naga galay, khalaas. Waaya hawshii way sidii bay ku dhamaatay. Muqdishoan ku aqalgalnay. Muqdisho markaan ku aqalgalnay ayaa waxaa dhacday, xataa hees baan soo wada qaaday inanka Soomaali Maxamed. Cid wuxuu sheegtaa anigu ma garanayo.
Qof inta aan wacay aan idhi Nimcaan baa isguursanay hebelow ma jirin. Nimcaan cid kastuu iga xidhay, cid kastoon rafiiq lahaa buu iga reebay, cid kastoo aan aqaanay buu iga reebay. Nolosha wuxuu igu soo xidhay guri keligii aan ku ahay. Anigu hadday xaaskiisu soo wacdo, halkay ahayd inaan muxuu ahaayey masayro ama aan waxaan ku hurdee aan cadhoodo. Soo ima maqlisaan? Telefoonku wuxuu iigu tiirsanaa baa laiga dayna caanihii ninkayga yar baan iskaga tiirsiyey. Iga raalli ahaada, sheekaan idin waday. Inantaas anigu xaq uma lihi inaan xin iyo xaasid ku noqdo, waa inan Soomaaliyeed, soomaad garan. Markaas aniga waxaan sameeyey, aniga halkaas anoo fadhiyo halkaa kula hadli jiray Nimcaan, oon ixtiraam siin jiray, u odhan jiray way soo wacaysaa. Markaabaan odhan jiray ka qabo, la hadal, caadi weeyaan, qolka uga soo bax, ixtiraam sii. Waayahay, aniga markaa waxay ila tahay, aniga ma arkayo inaan doqonnimo sameynayo, waxaan arkayaa inaan reer badbaadinayo oon leeyahay muxuu ahaayey intay inantu xanuunsanayso oo hooyadeed bugto, waa inan walaashaayoo kale la dareen noqo xiise. Okay, sidii waxa dhacday, inantii markaa ma oga hawsha, cidi waxba ma oga, laakiin reerkooga way ogyihiin, ana reerkaygu way ogyihiin, asxaabtayadiina in xoogogaali waa og tahay, laakiin anigu wayga reebay. Ma heesi kartid buu yidhi, meel ma tegi kartid buu igu yidhi, meel kaligaa ma bixi kartid. Asaga unbaan daba socdaa. Hadduu meel hadduu aadaya, alahumuu madaxtooye aadayo, ilahumuu meel aada, anoo asagan daba socdaa un, rafiiq kale melihi aan asaga ahayn. Sidii waxaa dhacday, wuu tegay. Sheekada waa idiin soo gaagaabinaya, nuxurkaan rabaa inaan idin gaadhsiiyo. Waa noqday. Markuu noqday, anoo walaca buu iga tegay, anigoo walaca ayuu iga tegay. Waayahay, waxaan heshiiskaygu ahaa waan idiin soo gudmaray, marka aan tago ayaan wax walba soo shaacinayaa. Anigana waxaan ku gardhiganayay, maadaama aan maanta miidiya joogo, arrinkayga qarsoonaanayn, ilmahaygii la odhanayo yaa dhalay, goormaad guursatay, waxaasoo su-aalihii inay xadhaan, waxaasoo su-aalihii inay xadhaan. Weligeed baa gabadh laysla guursan jiray, weligeed bay dhici jirtay. Anigu maan arkin waqtigaa dee wax weyn waxaad yaraysato ayuunbaa wax weyn kugu noqda. Okay, inankii wuu tegay. Markuu tegay, sheekadii baa sii dheeraatay. Wuxuu ku dhahdaa maalin kasta inanta hooyadeed way bugtaa, gurigiibuu soo qaraacay, inanta hooyadeed bay haynaysay. Okay, anigana waxaan taaganahay dee uurkayga wuu soo baxayaa. Okay, markaasaan waxu sameynaa. Markaa wuxuu igu yidhi waxaan sameynaynaa xiise, ilmaha marka uu dhasho tahniyadoona ha lagu naxo. Waa la qaata, waa igu qanciyey, waan la qaatay. Haye baan idhi, masaas ahaa? Haye, waa igu qanciyey, waa la qaatay. Ilmihii Muqdisho igaga tegay. Horta waan isdagaalnay oo anigu markii uu igu dhahay inantii weli way bugtaa, dumar baan ahay, ani waxaan taaganahay dee waa adigan la jooga ee iyadana la joog, arrinkana runta ugu sheeg, anigana waa kan. Markaa commentiyaa laysoo qoraa, dadkan dad wuxuu sheegay ma garanayo, markasta waxa laysoo qornaa ma uurbaad leedahay ama waa saa tahay ama adigan sidana. Adduunkan war isma qariyo. Aniga wixii waran bay igu tahay, because ha sheegin buu igu afkaa laba liiro saaro ayuu igu dhahay. Guri buu igu dhex hayaa, gurigaas qof ibni aadani iima yimaado, qof iima ogola inaan la hadlo, qof ma ogola inaan la kalaamo. Soomaad garan? Kaan talada weydiisanaya waa asagii, kaan baahidayda daboolaya waa asagii, ka wax kasta iyo waa asagii, cid kale ma aqaani, qof kale meeshaas kama aqaani. Okay.
Hooyada adduunka jecla waa tawaya dhinaca xanuun ka soo baxay sababta ilaa ugu simo.
Nimco ma jeedo, ina ballankeena sanad ka baxayn baan jeeda.
Ya. Wallahi inaan ka baxayn. Aniga maanta xiisay ayaan way kogtan adigu in adigu qabo.
Haye.
Okay.
Haye.
Adiguna ogtahay inaan ayaan qabo.
Waran.
Ma qof saddexaad meesha ku jira?
May.
Ma qof kulan kugu fuuqin oo macnaha la aqoon oo aan hadda iyo kuwa aan soo saaray baa jira?
Annucaa maanta noloshaada soo galaya, waxaan kasoo galay inaan cadowga kaga galo, inaan nolol samaysto qurux badan. Samaad garan, maan doonayna gurigayga ugu gubto. Ayaana saan qof naftayda baan ka ilaaliyay, noloshayda dhan baan waxaan uga tanaasulay inaan inantaas reerkeedaasi dumin baan wax badan uga tanaasulay. Haddaan la xintamaya ama haddii ficil qaadayo oo laba naagoodoo labada qaba oo wanaag kama dhexeeya, aan ku qabsoomay, aan siri Nimcaan wax kasta adaan ku siistay, waxa qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay inay agoonan caawinay, gabar sharaf leh baan qabaa, waa kan halkeen ka galaya qoraalkaas, meel buu ii yaalaaye.
Markaas hadda social media dib ugu laabato inuu been yahay waa soo ogaan kartaa.
Yaa sheegay?
Ilaahay umadiisa qof kasta ciisanka qof oo iga dhow. Wallaahi ogya caawada caawaa inaan kofi kugu dhiibaa raba telefon kula hadlo. Asxaabtayda cashada ay samayso raxan ani gafka ma gali karo. Gabadhaasna xalaal bana kuwada joogo.
Haya.
Ereygaasna hadda qofku ka tegay islaamkayga adminka ahaa.
Haya.
Nin Maxamed anigu maanta kaagama tegi kara cidlaas. Culays ka soo dhacaa, ani culays way saaran yihiin, Ilaahay badan oo ka xaaraan. Inaan wax badan xaliyana, wax badan inaan u sameeyo waa waajib. Laakiinse qofkaan gosha soo gashan karaa oo ila guban karaa waa adiga.
Haya.
Waxay sameyn oo kala shaaxinaa.
May, ani xaqiiqaygula noolo, Nimcaano, xaqiiqaygula noolo.
Aniga.
Marka asxaabteeda qaaliga, muuqaalkan intaasuu ku eg yahay. Marka maanta muuqaalka intaasoo idigugu soo talagalay. Gabartaasna waxaa rajeynaa waxay xaq u leedahay, waxay rabto iyo waxay u baahan tahaybo dadka caankee oo TikToka oo dadka garab istaaga inay gabartaas garabkeeda aan laga bixi dooninaa rajeynaa. Marka nabadgelyo.